Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa afar sarkaal ku xiray gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba afartaa sarkaal maxaa loo xidhay? Iyay kala yihiin? Qabiiladii ayay kasoo kala jeedaan? Warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado horgallo ka tirsanaa tiimkii Ina Cambaashe ayaa iyagana uga soo hambaliyeeyey iyaga oo ku sugan magaalo ka mida gudaha SSC. Waxaan rabaa muuqaalkooda iyo wejiyada horgalladaas kuna sugan gudaha inaan idinla wadaago, hal kelmadna aan ka idhaahdo. Halka warbixinteenna u dambaysana ay ku saabsan tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna beenisay, wax kama jiraanna ku tilmaamtay hadal ay soo saartay maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland, kaas oo ahaa inay hawada isku geli gaadheen laba diyaaradood oo ay kala lahaayeen dowladda dalka Etoobiya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinteedana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, maleeshiyaadka Muuse Biixi ayaa xidhay afar sarkaal oo ka tirsan isla ciidamadooda, isla maleeshiyaadka. Waxaa lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay sababta loo xidhay afartaa sarkaal? Waxaana loo sheegay nalona xaqiijiyey inay ka dhaga adeegeen ama ay diideen in ay ka mid noqdaan saraakiil la qorsheeyey, kuwaas oo weerar baaxad weyn ku qaadi doona dhammaan fariisimaha ay fadhiyaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Afartan sarkaal ayaa waxaana loogu sheegay in saddex ka mid ah ay ka soo jeedaan beesha SSC, halka sarkaalka kalena uu yahay ama uu hayb ahaan isaguna ka soo jeedo beesha Garxajis. Maamulka maleeshiyaadka ayaa qorsheynaya inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, welibana ay ku soo qaadaan dhammaan fadhiisimaha ay fadhiyaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Habeen hore ayay ahayd markii weerar ay doonayeen inay soo qaadaan, hase ahaatee uu ka dhicisoobay. Taa marka laga yimaado, waxaa soo kordhaysa diyaargarowga fara badan ama diyaargarowgii u weynaa oo ay ku jiraan isla maleeshiyaadka argixisada Somaliland. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno niman calooshood u shaqaystayaala kana tirsanaa xisbigii Mahad Cambaashe ama Ina Cambaashe ayaa iyaguna hambalyo u soo diray odaygii. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Hambalyo, hambalyo, halka waxaan uga hambalyeynayna.
Halkan hambalyo meher waxaan uga diraynaa Mahad Cambaashe Cilmi Xiir iyo marwadiisa. Reerkii lagu lastee lagu nagaado noqda.
Maasha Allah. Qayqay ka waran?
Hambalyaanu halkan uga diranaa taliyaha Mahad Cambaashe Cilmi Xiir. Hambalyaanu leenahay.
Hambalyo, hambalyo. Xasan Xuseen, ka waran taliyaha, maxaa leedahay? Ahey.
Runtiisaynu ogsoonahay, Mahad Cambaashe ayaa gabadh kale isla argixisadu ay ku abaalmariyeen ama ay siiyeen. Waxaynu ku ogeen in uu gabadh hore uu ka qabay isla iyaga, hase ahaatee sida naloo sheegay way kala tageen, haddana mid labaad ayaa la siiyey. Runtii halkaa waxaa ka cad in falkii hore markii uu buray mid cusub loo laqimay. Hase ahaatee haddii aynu ka gudubno una soo laabanno muuqaalkeena iyo ujeeddadiisa, nimankan aad daawateen waxa ay ku sugan yihiin magaalada Yagoori oo ka tirsan isla magaalooyinka ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxa ay hambalyo u direen taliyahoodii hore ee fallaagoobay ama howlgalkoodii weynaa ee Mahad Cambaashe, kaas oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan nimanka ama ragga hadda jooga ee weli rajo ka sii hayso Ina Cambaashe oo fallaagoobay ama horgalkii weynaa ee ka tirsanaa horgallada ka soo jeeda SSC, kaas oo jab xoogani ay ka soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood. Runtii arrintani tallaabadeeda waxa ay u taalaa isla maamulka SSC. Haddaynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysana, aynu usoo laabanno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna beenisay hadal ka soo baxay maamulka Somaliland, kaas oo ahaa in hawadeeda ay isku dhici gaadheen laba diyaaradood, labada diyaaradood oo ay kala lahaayeen dowladda dalka Itoobiya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee gebi ahaanba waxa ay ku tilmaamtay in warkaasi uusan waxba ka jirin, diyaaradooduna aysan wax dhibaato ah aysan la kulmin, safarkii iyo dadkii ay wadayna ay si nabada ku geysay kuna soo celisay. Hase ahaatee maleeshiyaadka Somaliland ayaa maalmahanba waxa ay wadeen dacaayado ay doonayaan inay hawada ay ku khalkhaliyaan oo ay doonayaan in hawada dhammaan ay diyaaraduhu ay ka wada guuraan. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inay hawada iyadu ay si buuxda gacanta ugu hayso. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Taniintaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.